Maantana waxaynu ku eegeynaa bal waxyaalihii taariikhda Soomaalida, gaar ahaan maanta waxaan joogaa Liverpool oo markaasi meel taariikhda Soomaaliya. Waxaan dul istaagayaa bal faamiliyadii Soomaaliyeed ee Ingiriiska la keenay, taariikhdoodii, ciddii keentay wakhtigaas. Ilaah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum aad iyo aad cajiib u ah, oona qaybtiisa kalena ku wareysanaya Ingiriisi Peter oo markaasi ahaa looyarkii. Waxaa halkan la fadhida inantiisii oo markaasi balyana taariikhda dhinac inooga sheekeynaysa. Aabbaha, Allah yarxamu caleyh, taariikh dheer buu lahaa.
Wuu lahaa.
Bal ka waran taariikhdiisii iyo goortuu Ingiriiska yimi?
Okay, wuxuu imaday Ingiriiska, anigu wuxuu ii sheegi jiray 1950ska, late 1950ska. Wuxuu u shaqayni jiray British Navygii. So 19 during that period, waxaa la oday Somaliland waxay u xidhnayd the British Protectorate. So aab wuxuu oday markaa waxaa la siinayay dadka passport yoni, waxaa la oday kasoo shaqeeya halkan, haddaad doonaysa inaa Ingiriiska iyo meelaha qabataan, waa un kaxaynaynaa. Waxaa kasoo shaqaynaysa as sea merchant. So halkaa ayuu sidaa u imaday Liverpool. Markii hore anigu waxay yidhi meelo badan yuu soo marmaray. Wuxuu qabtay Australia, America, meelo cajiib yuu soo maray.
Ila baddu mari jiray.
Haa, baddu mari jiray. Markaan wuxuu oraday, markaan magaalooyinkaa tagay waan kasoo cararay, because waxaan arkay kalalbaarkii waxaa soconayay. So markii dambe waxaan imaday Liverpool. Wuxuu oday Soomaaliya joogtay sea merchant kalo. Markaana waxaa la oday boarding house galeen. Markaana halkaa ayay joogi jireen, shaqadoodii way qabani jireen, halka ayay usoo noqoni jireen iyo wadankii soo eegi jireen.
Waddanka soo eegi jiray.